Waxaan saaka u imi inaan idiin soo gudbiyo faylkayga iyo codsiga ahaa inaan musharaxa guddoomiyaha xisbiga u taaganahay, oo kana iyo lacagtii shardiga uga dhigteen oo taasa. Halkaa waxaa ku lifaaqan CV-gaygii iyo dhammaan wixii dukumenti layga baahnaa. Waxaan saaka ku dhawaaqay oo aan publiga la wadaagay ama bulshada la wadaagay inaan shaaciyo inaan ahay musharax guddoomiyaha xisbiga, insha Allahu tacaala. Gacanta ku haysaan shirkiisii, insha Allahu tacaala. Haddii Allah ka dhigana, dee aniga wixii laga baahnaa waa ka, wixii kale ee shuruudah ee aanan kusoo qorina waa ii sheegaysaan. Waxaan is leeyahay shuruudihii halkaa waan ku wada dhamaystira.
Kan waxaanu ku joognaa guddidii qabanqaabada shirweynaha labaad ee lagu soo dooranayey hoggaanka xisbiga ama madaxda xisbiga ee heer qaran ee ugu sarreysa. Waxaa farxad weyn noo ah in Xirsi oo ka mid a siyaasiyiinta roog cadaadiga ah ee xisbiga Wadani, hoggaano ka soo ahaa, inuu maanta noo keeno codsigii arjigii uu ku dalbanayay inuu ka mid noqon doono mudanayaasha xisbiga ka tirsanaa ee u tartamaya guddoomiyaha xisbiga Wadani. Farxad weyn bay noo tahay maadaama uu yahay siyaasiyiinta ugu waaweyn, ugu tuka weyn xisbigan Wadani. Aad baanu u soo dhaweynaynaa nin kasta oo xisbiga Wadani ka tirsan oo himilo doorasho leh, hadduu guddoomiye gelayo, hadduu guddoomiye ku-xigeenka ka qayb qaadanayo, hadduu xogeeye guud ka qayb qaadanayo, hadduu ku-xigeenka ka qayb qaadanayo, intooduna waa wax sharciyo loo siman yahay. Cod baana lagu tartami doonaa, lagu kala bixi doonaa, xeerka iyo nidaamka raacaya. Dee waan hubaa Xirsi aqoon horena waanu lahaa oo fara badan. Kolley shuruudaha halkan ugu qoran aanu ku xidhnay qofku inuu soo buuxiyena, dee daah igama saarna, shakina igagama jiro. Waanu ku soo dhaweynaynaa, nasiibkaagaad ka qaadi doontaa. Kusoo welcome to the board baanu ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.